Anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Somaliland dee two equal state bay unitiga 1960-kii ku sameeyeen. Ninka isagu Soomaaliya isku dhiibaya waa u madax bannaanta, laakiin sidan baynu federaal ku nahayba. Khaatumo, Maakhir, SSP, GTD6, SBS, Awdal State, sidan baynu ku nahay. Markaa waynanu Cabdiraxmaan kan laangaraynaya nidhahnaa un distoorka noo furo, aynu noqono wax weeye maamulada isu yimido federaal baasha aynu bedelan inagu filan. Habar Jeclo cashuurteeda ku filan, wixii ay dhaqaale keenaysa dowladda dhexe la eegee. Garxaj statekiisa Ood Weyne ayaa head of state capitalkii u ah, halkaa ha fadhiisteen. Waad fahanteen soo ma? Halkaa ha joogeen madaxweynahooda. Adigoo Habar Jeclay waa inaad boqon kartaa stateka kale walaalkaa iyo Garxaj, sida ninka Dhulbaanto u booqdo walaalkiisa kale maamulkiisa maaragta Majeerteen iyo Cumar Maxamuud, aan idhaahdo waxa weeye Cismaan Maxamuud ama Maxamuud Saleebaanba, markay dee talada isku warwareejinayaan.
Aan kaaga dhex gala abtiga. Aan kaa dhex
Idinkuna waxa weeye Habar Jeclo maalin Cumar ha hayo, maalin Bahooyinku ha hayeen, maalin waxa weeye Maxamed Bakur ha hayo, haddaad doontaan sidii kale ay waaweneyd.
Dee markaa caasimaddeenu waa Xamar soo maaha?
Eg sidaasoo kale idinkuna samaysto rotation.
Dee capitalka aan hoos tegayna soo Xamar waa.
Imika eg Toljecle statekan Habar walba ha ku biiro, mise markii horeba dee Habar walba dhex degan, laakiin saddexdii kale waxa weeye sidaa saddexda Maxamuud Saleebaan isugu wareejiyaan maamulka Habar Jecla isugu wareejiyaan. Weliba ganacsatana waa leedihin, isku xidha, xuduudna waa la leedihiin dowlad deegaanka. Halkan iyo Bilidhii ka tuura, waddadiina waa idin dhisanta, ka iibiya Soomaali Galbeed wixii aad ka iibin karaysaan. Maamulkiina caad u dhista. 1 milyan haddii Habar Jecla keento statekooda, anna 1 milyan baan ku daraya haddaan Habar walay. Garxays hadduu intaa leeg kana intaa leeg baan ku daraya. Hartiga laftiisa wax laysku dilaa ma jirtee, xuduudaha cashuurtu baa kala qaadanaysa. Waaba laga yaabaa iyaga laftooda inay yidhahdaan aniguna federaalka waan ku soo biirnay, markay arkaan Isaaqoo cid waliba dowladdeedii ay u dhisantay. Waad fahantay soo ma? Iyaga laftooda waynu la dhiilgarayn karnaa. Marka baashu halkan bay ka dhowdahayba, sabab aan la isuba eriyin oon la isku maagin oon la isku caayin, waxa isu keenkeenaya beera aan isqaadi karayn, ummad aan isqaadi karayn baa dusha la iska saaraya oo la odhanayaa Somaliland baa ti. Waxaan annagaa 30 sano soo wadnay waa ku daalnay. Wata markaa markii meel loo dhaqaajin kari waayo inuu Muuse xitaa meeshii ka tegey, waa taa laleeyahay wax walba qaato, bal dowladdii un dhisa. Dhisi mayno, Isaaq dambe dhisi mayno, walle iyo billay ka maamulka awal baanu dhisanaa, beel walayba nagu dayo oo adna kaaga dhiso. Intaas saydu ma fahanti?
Ni horta si fiican baan horta u fahmay. Horta haddii deegaan la yidhahdana Isaaq ahaan deegaan dhul magaalooyin mise dhul, cidiga dhul badan ma jirto. Minba league ilaa xeeb baa isku xidhan, waana dhisan karaa. Yool yoolka ka weyn baynu doonay, waxaan doonay inaynu dal noqono. Waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Haddaynu dal noqon weynana waxaan ba mahmaabaan aan maqli jiray uu ina kora ku mahmaahayo uu qolada Samroon iyo berigii aan Khaatumana ay joogtay, uu ku yidhi war Somalilandta la doonayaa ee la rabaa innaga maahee, waa beesha dhexe. Horta niyo idinka run baan idiin sheegayaa, labadiina reerba Isaaqa la doonayaa ee hadday maanta ay waddadaa ballaqaan, wallaahi ilaa Hargeysa ay ballaqan tahay waa Bar Jeclo. Cidda la mari waayo dowladnimada iyo isaaqnimada ilaalisa iyo inaan isnahra wablaxun yaan intaas yaan idinka dumin. Maalin walba qolada cadhoota aan la dudno, aan maalin walba qolo raacno na waa intaa. Waddadaa dheer haddaan ballaqo wixii ka yimaada shaqo kuma lihi. War intaanu tolkaya jecel, war tolkayo cid walba way nagu nafsitaa. Idinkaa qolaal naga soo furta oo nacaaya 24 hour waxaad nagu le war idin codayn mayna, ninkaasaan u codayna. Waa shalay 17kiiba saan kulahaa Garxajiso kuu codayn maya, ninkaasaan u codeeyey. Waa intii oo kale uun yeeli weyne.
Oo dalka maamulka ka codeeya markaa inaad
Xor baa codkayga u ahaa.
Hadalka u daayide, faankiisa xaq buu leeyahay, faanku qofka biniaadanka xor weeyaan, u daayo qofka.
Dama ani eeg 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 anigu codkayga xor baan u ahaa. Haddaan aan Subeer Awal ku taageerayo iyo haddaan Arab ku taageerayo iyo haddaan Garxajis ku taageerayo anaa xor u ah.
Gara waa taageerada uma baahna. Innagu taageerada uma baahna.
Laakiin ha igu caayino, ha igu maagin oo ha igula coloobin maxaad hebel ugu codaysaa. Imka anigu maaganaadna maagaysane Habar Jecloydaa haysaan iyo qayladan wadaan un waa iska un hinaaso un maxaad hebel ugu codaysaa. Kuwana shalay waxay igu maagayeen maxaad Subeer Awal aad ugu codaysaa oo annaga aan sida ahayn. Hadday sidaa kusii socotana albaabkaa anagu fadhino waa ballaqaynaa.
Balaq balaq wixii wax ku waaya la arki doonaa. Waxaad fadhidaba ma arag anigu.
Hablo wala lama hadlayne, hala kala xishoodo.
Anaa dee joogay u kaadiyeyda, qof walba timekiisaan siinaya, qofku isagaa xor u ah albaabku xidhaya, kuu furayo, kuu halka lasoo maraya, cidda la isagaa xaq u Xaq isagaa qofku leh ha dhameeyo, dabeetana idinkaan idin dhiibaya.
Ha marka inaad nimayow waxay yeelaysaa.
Bilaa caleyk, aan isku ixtiraamno. Ku soco Sayid, sida.
Nimanyow, waxay yeelaysaan kolleyba habraha habar ka mid oo day Hargeysa ay marti ku noqonaysay, habrahoo dhan oo wada socda xaafaddeennii Hodan aan Muqdisho ka degi jirnay iyo sartii ina jirde agagaarkeedaynu joogi jirnay ayaynu wada tegaynaa. Reer walowbana statekaaga samayso, ninkii wax kaga cabayana ha kaga cabaan, ninkii wax kaga daadanaya ha kaga daadaan.
Waad mahadsantay Sayid, waad mahadsantay.
Arag waa dhan yahay.
Waay Safiya miya? Sofiya iikaadi emno oo ku dhiibaya. Waay Sofiya, may maqashay?
Haa, inaad roon ku maqlaa.
Ay soo dhawow, inoona soo gaagaabiya, point isku istaaga. Adu maxaad ka aaminsan tahay waxaan Cabdiraxmaan walaaqanayo iyo in ciidankaagii xaggaas yimaadaan? Ciidankiini madaniga halkeed ku ogtiin? Maanta waa hadleen, maxaa idinka qorshaysan? Sida.
Inaadan waxaan u arkaa inay kala fur iyo maqaar saar yihiin waxaan uu Cabdiraxmaan ku dhawaaqay. Ma fahanti? Namana matalaan oo dee anigu u malayn maayo inay dee rag na matala ama rag aan soo dooran. Ninku marka wasiir lagu doorto aad ku faraxdaa waa kii adigu aad doorato. Marka anagu waxaan maqaar saar baan aragnaa, namana matalaan. Subeer Awal baana la yidhahdaa, jabhadeedu meel bayna joogtaa. Jabhadaha haddii nimankan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ay kasoo masaxaan gaadhiyaashooda 3G6 iyo balaayadan ay ku dhasheen, annaguna waan masaxayna, waan soo xararnaa. Intay kuwaasi dibadda jiraanna annaguna dibaddaanu jiraynaa. Ma fahanta? Wasiiradaasina nama matalaan naader, kolley ma aaminsanin. Ma fahanta? Marka si loo eegana dee mahadsanid baaban leenahay Cirro mar hadduu dadan ogay dhulka ugu dhuftay. Iminka ninkan faanayla wax baan u codaynay, wax baan u codaynay oo kale, mar hadduu reerkaa dhulka ugu dhuftay cagaha oo Subeer Awal labeyntoodii uu soo saaray, maxay tahay, shaashadda uu saa u soo saaray, intaasna magac iigu filan. Soomaaliya laakiin uma soconayna, Somaliland baanu nahay.
Waa tahay, waay, mowqifkaagu waa cadi, waa garta.
Haa, mowqifka cadiya inaadeer, adigana kugu daba tashan.
Ciidankiini madaniga halkan baa timaadaa. Weli ma arag group halkan yimid oo yidhi ciidankii madaniga waxaasaanu u wadnaa, ina markii ciidankaanu u baahannahay. Maxaa idinka qaldan? Waa tiraba saddex jeer bay ciidanku hadleen. Ma afkumaad ka nooshiin Subeer Awal?
Maya, inaadeer, ururaa la sameeyey, guddi baa jirta, guddiyadaasaa jira, guddi haweenaya, guddi ragaba. Marka halkaasaa wixii xisaabaadi ka jira inaadeer. Qol baa jira dee inaadeer, meeshan waa federaale, qol gaar aynu inagu leenaho inoo xidhan baa jira aynu kaga hadlaynaa. Wax kasta in banaanka lasoo dhigaana dee ma wanaagsana inaa reerku reer galbeed buu ahaye.
Maya. Still guruubadaas iyagu ma aakhiray markaa waxa weeye wax ka qabtaan? May guruubadii halkan baan ka sii dayn lahay. Mayo guruubada wax u qabta? Ilaa anugu anigan ciidanka maalin walba ku dhex jiray.
Diyaar garow dee, qolka qol Subeer Awal oo khaasa ka dhig, daadi dadkan annagaa kuusoo tilmaamayna, waa lagu wada imanaya.
Waay, barnaamijka qaybtiisa dambe ka soo wada qayb gala. Waaye, aad baad u mahadsantay Murigal. Waaye, inanta la yidhaahdo Milaaxo. Sida.
Hadalkay dhiibin adeer, wal erey.
Waa kuu dhibaya aarka, waa kuu dhibaya, waa kuu dhibaya. Milaaxo, may maqlaysa? Soo bax.
Waa ku maqlaay, aarka ma u daayaa? Bal ha hadle.
Aarka waaye, sida aarka sida.
Isagaa inane.
Niyow, horta waan isalaamaya in adeer, waxa weye dhammaantiinba. De kolley meesha topic baa lagu hayay, waxna waa wax waxa weye dana lagaga hadlay, waxna waa wax public ah. Hadda arrintan kolley meeshaad ku haysa arag weerarow, su-aasha waxbaa iga raacay. De kolley waa public, reertaasi khaas uma ah oo annaga waxa weeyi taayada marka la eego Subeer Awal ahaan arrintaa kolley waa tu beelaha reer Sheekh Saaqad kula hadlisay. Bal hadda inaad xalkaa haddaanu ku noqonno, hadal walbaaba hadal buu keenay. Bal iisug hadda ninkaa in adeerkay wuxuu naga dhigay sidii rag caaya annagu Habar Jeclo. War Habar Jeclo maxaan isku haynaa hadda? In adeer waa kan iisug.
Sidii laydin raran jiray ogow, ballanka Ilaahay baan ku sida awrta rarada iyo dameerada yaa wallahi laydin raraya. Meesha dhan waa lagu kala guuraya. Garosiiro baana laga soo bilaabay. Waxaan idinku qaaday ballan, ballan waxaan idinku qaaday waa in laydin rartaa oo aanu ognahay saldhiggii labaad, bayskii labaad ee Qoomaluud aynaa Berbera ka furteen ee hay'adda dhaqanka ee Jaamsa Jaam. Waanu ognahay waxaasoo dhan. Diintii iyo dhaqankiiba inaa weerar ku soo qaateen Habar Awale oo aad baabi'inaysaan.
Ma anigaa ku caaya mise adaa i caaya? Waa su-aal meesha taalla. Hadda ninkaasi nin dhalinyaraha ma aha, nin waa bilaa aqli la dhihi kara ma aha, nin maskax ku filan aanay ku jirin lama dhihi karo. Wakaa.
Sidii laydin raran jiray ogow, ballanka Ilaahay baan ku
Marka in adeer aniga waxaad ila soo hor fadhidee waad i caydaadi leedahay iyaad wax iga tarsanaysaa waa tee. Mideeda kale cod baad ka hadashay. De meeshan in adeer cod lagagama hadlayn, arrin baa lagu hordhigay ahayd. Waxa weeye war nin walowba meeshaada yar samayso, waxa weeye SSB laantaada samayso, G36 laantaada samayso. Soomaaliyadana noola horordaysa annagu ma naqaan. Soomaaliya yaa la yidhaa, halkay ka talisaa? Shan bay ahayd Soomaali marka la eego. Waa Soomaaliya Republic Italia iyo Somaliland Protector British wixii la dhihi jiray iyo DDS iyo NFD iyo Jabuuti. Meeshan Soomaaliya Republic Italia maha, wixii baa iskaga ka khalkhalsan. Habraha sheegaysidna inaad annaga Cabdiraxmaan Sheekh Saxaaq baa la yidhahay, kolley habraha kuma jidho halkaana waad iska iloobi doontaa. Haddaad adigu Soomaaliya u socoto dee dhulkaaga waa taqaanaa, orod la tag. Ninku Soomaaliya wax naga yaallaa ma jiro. Saamiga Soomaaliyaan ka sugayaana dee ka gurigaygaan ku samaystay iyo cashuurtayda iga badan. Iimaan la'aanta Hawiyey hoos geynaysaa waa tay iyo hunguriga xumaha. Waxyaalaha aqliga dadka aan gelin baa jira in adeer meeshan haddii wax lagu tirsanayana annagaa ku tirsanaynay. 30 fucking years baan waxa weye daba soconay, baashan aanu dabada ka riixaynay. Waxaanu wadnay waana lala garan waayey, iyadoo halkaa dalka la difaacaya halkaa dhabarjabin lagu waday. Buuraha raggii ka soo dejinaya aduu ahaa, adaana qaladka ku raacay. Bal hadeeg in adeer markaasaad kuleeda waa nala caayey, cidi kumay caayina in adeer. Markaad adigu nin Muuse Sheekh Saxaaqaa tahay runtaad ka gubataa. Baasha runta la yidhaa aad bay nii dhitaa. Waxa weeye anagu rag halkaa tolkaa ka wanaagsan baanu naho, aflagaada ma geyno oo reero weynaga amaan helaan. Weligayana Isaaqu maanu gabiyin, laakiin baashaa maanta halkaa ay ku sii socoto Isaaq waa miduu isku gumayn doonaa. Anugu kelmadii ahayd baaba la beenayn doonaa. Isaaq in kastuu isgumeeyaanba isgumada gunta hoosii goldaha waa ka walaal. Arrintii maanta noo baan leeyahay. Khamiis Sheekh Isaxaaq lagu soo sawiray oo meesha lala marayo tolnimo la yidhahna in adeer maanta ma qabo. Waxa weeye nin Cabdiraxmaan Sheekh Isaxaaq aan ahay, in adeerta gurigaygaan fadhiyaa maanta. Wax bari waxa weeye hadda cod lagamaba hadlaynba meesha. Haddaad xataa u codayso lacalla aniga maxaa iga galay? Anigu kursi maanta uma ciil qabo, intaasaan soo talinayay. Anigu maanta waxaan qabaa guul baaban joogaa baan kuleeyahay in adeer aamin. Horta taa raggaan raadinayna maanta kursiga waa hayaan, ilaa tii Cigaal idhibayay ilaa tan idhibayey ee labada jabaadood ii samaystay. Maanta waa kursiga way ku fadhiyaan, waana waxaan sugayey. Waraabaa lagu yidhi waraabow waxa weeye hooyadaabaa dhimatay. Markaasuu yidhi waa alxamdulilaah. Haddana way nooshaa lagu yidhi waa rabbilcaalamiin buu yidhi. Maxaad ka wadaabaa lagu yidhi alxamdulilah. Wuxuu yidhi hadday nooshahayna dee waan jaqayaa, rabbilcaalamiinna hadday dhimato buu yidhi dee waan cunayaa, labada dhan bay ii wanaagsan. Anigu haddaan soo laabto waan kuu talin lahaa, waaba intaa un in adeer. Haddii aan dhacana maanta oo waxa weye meelaan rabay roomaigu eriyey ninkii halkaa waxa weye wuxuu raba samaynayey ee aanay cidila hadale gogol aan la soo fariisine waxa weeye aanay cidi eegin. Muuse iyo Subeer Awal, Muuse maanta waa qabiil, laakiin shalay toolo nin qaran buu ahaa, president buu ahaa, annaga nama matalayn absolutely. Laakiin tan meesha taagan Muuse waa soo tegay xilkii. Muuse waa nin waxa weeye Subeer Awala, waa nin Sacad Muuse, waa nin Sacaaq Sacada, waa nin Xuseen Abakor Ismaaciil Jibriil, waa nin Samatar Cabdallah ayuu maanta noqday. Waa nin reer Samatara, gurigiisii buu tudhay joogaa maanta, madaxweyne ma aha. Marka adiga taama waxay kula tahay tii shalay toole halkaa laga waday ee laga aamus aanu ka aamusnayn maanta in laga aamusayo? Maye, godob waloo la dhigay baanu meeshan aanu aargoosanayna. Annaga takanadayada weligaya ma ilowno. Ilaahow kun qarnimay ka soo wareegto, waan kula gaadi anu jaanis baan kugu raadini. Niyo baasha reer barigee waxa weeye inaad eer siyaasadda laydhaana wardeennimo iyo woodo dhacmaysa u kala sarreeyaan baa loo kala guraayay. Hadalka qurxi baan ku dhihi lahaa anu oo isaga xarfada iyo xataa meel kaleba ka tuurba. Maanta adigu halkanaad nala fadhidaa saydow, tudhay gurigaagii maanta Boqdharkayn ma haysid, tudhay gurigaagii Qoruligu dagaal baa ka socda, wiilashayadii baana kula jooga. Shalay baad halkaa ku caayaysa taliya fadhiya waa askari, waa dable, waa wiil tuutuu sita iyo qori ma aha, xataa xidig iyo garaadamo wato iyo waxa weeye gaashaan, waa dable weeye. Mushaar buu qaataa 2,500,000 buu qaataa, waxbana kuma fadhiyo. Intuu wixii oo dhan adiga dartaa u soo daadiyey buu tudhay guutuu wataayo. Waa kan gurigaagii inaad Qorilugud ka dagaalamayo, haddaanana kuu shidi adeerada ayoo sheegaya iyo daaroodkaa ula dagaalamaya maanta ka ooyaya, waana gurigaagii inaadeer. Maanaa ku caayaya marka mise adaa caayaya? 1800 oo kilomitir buu kaaga yimide uu gurigaaga ku dagaalamaya. Caydaad nagala hadlaysaa maxay tahay markaa? Warniyow cidda wax cayda inaadeer waa la yaqaanaa. Meeshanna adigu waxa weeye yoolku kolley waa kaa sarreeya saan qabo. Nimayahow, dowlad baa meesha maanta ka jirta, dowladdiina waa la isku fahmi waayey, waana lagu kala dhaqaaqay. Anigu maanta gurigaygaan joogaa, ciidan baan samaystay.
Tignika iyo waxa weeye qoryahaygii waan sitaanu, waxba igama yaalaan. Silsiladaha igu taxan, tusbax, buushkayga iyo tuutahayga iyo qorigaygii baan wataa iyo gabaayga qadha baylka iyo giigsan. Qac hadday tidhaahdana de waan aqaanaa saa waxa weeye nin tuura suu seexday isagaa yaqaan saa.